Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times, meel waliba aad dunida ka joogtaan. Barnaamijka qodobada kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: habeenkii xalay ahaa ayaa Xuutiyiinta waxay gubeen markab shidaal oo Sacuudiga oo leeyahay. Arrinta meel xasaasi ay marayso. Afayeenka arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka, xogeyaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in marnaba suuragal ahayn in heshiis codsi ama tuugtuug ah in Iiraan lala galayo, taasi oo sheegay in marnaba Mareykanka tallaabo cad oo ka qaadi doono Iiraan. Mareykanka abah ayaa habeenkii 12aad oo xiriir ah wuxuu duqeynayaa wadankaasi Iiraan, isagoona Donald Trump oo sheegay in tallaabo cad oo ka qaadi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan Cabaasne Araghchi ayaa wuxuu sheegay in mabda'a difaaca Iiraan ama Tahraan ee tahay mid laga maarmaan ah, kadib madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump oo duqeyn ka geystay. Ciidamadii ugu badnaa ee wadankaasi Mareykankana waxay iskaga baxeen saldhigga ugu weynaa ee Bariga Dhexe ee Xudaydiya loo yaqaanay ee Qatar ku yaalay. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaa barnaamijkeena Falaqeynta Times. Aan ku bilaabay marka hore, habeenkii xalay ahaa ayaa Xuutiyiinta waxay duqeyn iyo weliba sidoo kale dagaal toos ah la galeen wadankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan ciidamo ka socday, sida lasoo sheegayo, dowladda oo hogaamiyo madaxweynaha la aqoonsan yahay ee wadankaasi Yemen, iyo weliba ciidamo taageer u ahaa oo Sacuudiyaan ah, sida warbixinta sheegayso. Arrintan ayaa timid kadib markii Xuutiyiintu ay gubeen mid kamid ah maraakiibta shidaalka ee wadankaasi Sacuudi u waday, kaasoo maalin hore isagoo soo maray halkaasi, kadibna digniin ay siin dib u laabtay, haddana amar diido sameeyey, sida lasoo sheegayo. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay in Sacuudiga isaguna ballan oo qaaday in Xuutiyiinta oo baabi'i doono, isagoona Mareykanka kala tashanaya arrintaasi. Waxayna sidoo kale ay noqon doontaa in Sacuudiga oo soo rogay xayiraad rasmi ah oo kusoo rogay dhanka iyo weliba badda dhanka iyo Sacuudiga, taasoo keentay in Sacuudiga caqabad weyn ay ku noqon karto haddii oo iska difaacin Xuutiyiintu. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay mar oo la hadlayay wakaaladda ama shirkadda lagu magacaabo Asiin Manilia, ayaa waxa uu sheegay Iiraan inay codsanayso heshiis in oo iyadu eeg inta badan ee ka codsanayso Mareykanka ee diyaar u yihiin inay heshiis la galaan, laakiin wuxuu sheegay in Mareykanka asagu marnaba oo codsigaasi qeyb ka ahayn oo eegi doono xaalada siday wax u marayaan. Wuxuu arrintan oo sheegay in Mareykanka ay ka go-an tahay in gobolka nabadda ka dhigo, sidoo kale Iiraan ee diyaar u ahayn xilligan heshiis inay gasho. Waxayna arrintan kusoo beegmaysaa xilli maalintii ama habeenkii 12aad oo xiriir ah oo Mareykanka duqeyn aan caadi ahayn oo ka geysanayo wadankaasi Iiraan, halkaasi oo sheegay in ay Iiraan maadaama heshiis ay diiday ilaa heshiis ay ka qaadan doonto, sidoo kalena ay furi doonto marinka ama gacanka Xumus inay sii wadi doonaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in gaar ahaan madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump in marnaba suuragal ahayn in heshiis rasmi ah Iiraan lala galo, maadaama ay doonin heshiis rasmi ah. Waxaana uu sheegay keliya in Iiraan ay tahay in la duqeeyo. Iiraan waxay sheegtay haddii Mareykanka oo ka dhiga adeego in ayaguna ay duqey doonaan warshado badan iyo weliba sidoo kale goobo badan oo Mareykanka oo ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo Mareykanka gaar ahaan ku sugnaa saldhigga lagu magacaabo Xudeydiya ee Bariga Dhexe, gaar ahaan wadankaasi Qatar, oo gaaraya ilaa 12,000 oo ciidan, ayaa waxaa lasoo sheegaya inay iskaga baxeen ama iskaga huleen saldhigaasi. Ilaa hadda lama ogo halka ay ku sugan yihiin ama halka ay gaareen ciidankaasi. Waxayna kusoo beegmaysaa xili duqeyn aan kala joogsi lahayn iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraaniyiintu ee duqeyn halkaasi si caadi ahayn ay ugu wadaan. Waxaana sidoo kale arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli Iiraan ay ballan qaaday in dagaalka ay ballaarin doonto, iyadoona Mareykanka, gaar ahaana Donald Trump oo Netanyahu oo wacay qadka telefoonka uu ku sheegay in Israa'iil ay diyaar garow ballaaran ee gasho, maadaama taasi loo fasirinayay in Mareykanka ugu dambeyn ama dagaalka ugu dambeeya oo ku qaadan doono iyo duqeymaha kala duwan wadankaasi Iiraan, kadibna Iiraan xanaaqi gaari doonto in ayaduna Israa'iil ee daakum ay ka dhigto. Dagaalka ayaa wuxuu yeeshay wejiga labaad, wuxuuna u egyahay mid sii dheeraan doono halka la filiyey. Qodobadaasi, qodobo kale iyo weliba barnaamijkeena barnaamijka xiga intaa kulmi doona, anigii weliba asxaabta gala shaqeysa waa Cabdirashiid Rashka oo inla socodsiinaya barnaamijka. Waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.